Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah afhayeenka Xamaas Usama Xamdaan oo goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay haatan bilaabayaan in ay ka baxaan caasimadda Gaza, waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, magaalada Rafax iyo caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan dabaaldegyo maanta markaasi ruuxay qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, kadib markii si rasmi ah loo shaaciyey heshiis xabajoojin ah oo laga gaaray xasuuqa iyo burburka guumaystaha Yuhuudda ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale aad maqlaysaan geesiyaasha Alqasaam oo goor sii horreysay qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ku sheegay in shalayto taangi nooca Merkava 4 ah oo ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay leeyihiin in ay ku burburiyeen dhanka waqooyi ee caasimadda Gaza. Iyo sidoo kale dagaalamayaasha Saraya al Quds oo soo bandhigay muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi ciidamo ka tirsan gumaystaha Israa'iil la beegsanaya madaafiicda 60-ka mm, waxaana weerarkan uu ka dhacay dhanka bari ee caasimadda Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dagaalamayaasha Alqasaam oo maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in shalayto taangi nooca Merkava 4 ah oo ciidamo ka tirsan gumaystaha Israa'iil oo tiro badan ay saarnaayeen in ay ku gubeen islamarkaana ay ku holciyeen waqooyiga caasimadda Gaza. Weerarkan waxa uu ka dhacay xaafadda Yarmuuk, waxaana loo adeegsaday gantaal ka barakeysan Elyaasiin 105. Halkaasina waxaa laga daadgureeyey oo diyaarada helikobtara ah looga qaaday, sida ay sheegeen Alqasaam, bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Israa'iil. Sidaasi oo kale dagaalamayaasha Saraya al Quds ayaa soo bandhigay muuqaal laga arki karayo iyaga oo markaasi beegsanayo islamarkaana weeraro culus oo loo adeegsaday madaafiicda 60-ka mm ku qaadayo tiro ka tirsan ciidamada gumaystaha Israa'iil oo ku sugnaa dhanka bari ee caasimadda Gaza. Weerarkan ayay Saraya al Quds markaasi sheegeen in bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku xaqiijiyeen iyo in madaafiicdan ay ku hoobteen halkii ay ku sugnaayeen ciidamada Yuhuudda oo ay u yaaleen gawaaridooda gaashaaman iyo taangiyadooda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Israa'iil tan iyo xilligii sida rasmiga ah loogu dhawaaqay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin si rasmi ah markaasi loo shaaciyey in duqaymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen qaybo ka mid ah caasimadda Gaza. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa maanta ku dhaawacmay islamarkaana ku shahiiday weeraradii cuslaa ee gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen waddada Albaxar ee bartamaha marinka Gaza ee Falastiin. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ayaa maanta waxa ay markaasi isku dayeen in ay dib ugu laabtaan caasimadda Gaza, ha yeeshee ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa in waddooyinka ay u galeen islamarkaana rasaas ay roob uga dhigeen, waxaana jira qaar kale oo diyaarado drones ah markaasi lagu weeraray. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa iyaga oo markaasi isticmaalaya diyaaradahooda dagaalka waxaa duqaymo iyo weeraro culus ay markaasi ka geysteen xeebaha dhanka galbeed ee caasimadda Gaza, sida haatan wararka aynu ku helayno. Shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo isugu soo baxay xeebaha dhanka galbeed ee caasimadda Gaza islamarkaana u damaasha tegay halkaasi, kuwaasi oo u dabaaldegayay heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, ayaa haatan la sheegayaa in ciidamada gumaystaha Israa'iil ay la beegsadeen duqaymo iyo weeraro culus. Ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli maanta shacab tiro badan oo Falastiiniin ah ay isugu soo baxeen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo dabaaldegyo ay ku sameeyeen iyagoona ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Shacabkan Falastiiniinta ah ayaa markaasi u dabaaldegayay in dagaalka uu markaasi joogsaday oo heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah la gaaray iyo in gumaystaha Yuhuudda haatan aysan u suurtageli doonin in duqaymo iyo weeraro culus ay ka geystaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, afhayeenka Xamaas Usama Xamdaan ayaa goor sii horreysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka bixi doonaan caasimadda Gaza, waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, Rafax.
Iyo sidoo kale caasimadda Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar ayuu sidoo kale markaasi sheegay in uu dhigayo in Yuhuudda ay si buuxda u joojiyaan duqaymaha iyo weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale heshiiskan qayb ka ah in la furo ilaa shan marin oo markaasi laga gudbo, si halkaasi loo soo marsiiyo gawaarida raashinka, daawooyinka iyo gargaarka bani'aadanimo u sido shacabka Falastiiniyiinta ah ee lagu go'doomiyey, lagu gaajaysiiyey, islamarkaana lagu baabi'iyey marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Usama Xamdaan uu markaasi sheegay in ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay kula heshiiyeen in ay joojiyaan in diyaaradahooda dagaalka iyo kuwooda droneska ah in ay gudaha usoo galaan marinka Gaza ee Falastiin xilliga ay soo wareejinayaan Israa'iiliinta ay ku hayaan marinka Gaza ee Falastiin, oo ay doonayaan in Falastiiniyiin badan ay markaasi ku beddeshaan. Hay-adaha caalamiga ah ayuu sidoo kale sheegay iyo Qaramada Midoobay in ay u xil saarnaan doonaan bixinta gargaarka bini'aadanimo iyo in hay-adda Gaza Humanitarian Foundationka ee GHF ta ee sababtu ah xasuuqa loo geystay shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo markaasi gaajaysnaa in aanan loo gacangelin doonin bixinta howlaha gargaarka bini'aadanimo. Usama Xamdaan ayaa sidoo kale markaasi sheegay in laga bilaabo caawa ilaa berrito in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ka bixi doonaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa sidoo kale la sheegayaa in xadgudubyo ay markaasi ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay gantaalada artilleriga ay markaasi la dhaceen iyo gawaarida laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ee remote-ka lagu hago magaalooyinka Deir Balaax, Khan Yunis, Talhawa, Al Sabra iyo xerada qaxootiga ee Al-Shaadi. Ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa ka hor inta aanan si rasmi ah markaasi loo shaacin in heshiiska xabajoojinta ee Gaza uu markaasi dhaqangalay in ka badan 14 duqaymo iyo sidoo kale 12 weerar oo ay u adeegsadeen gantaalada artilleriga, toddoba robotyo ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale 10 weerar oo toos ah oo ay rasaas u adeegsadeen waxa ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Sidoo kale ciidamada gumaystaha Israa'iil ayaa diyaaradahooda dagaalka, kuwa helikobtarada iyo kuwa droneska ah iyo taangiyadooda dagaalka waxa ay ku weerareen shacab Falastiiniyiin ah ka hor inta aanan si rasmi ah markaasi loogu dhawaaqin heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Yuhuudda ayaa weerarada ugu badan waxa ay ka geysteen caasimadda Gaza, sida haatan wararku ay tibaaxayaan, aagga Netzarim iyo sidoo kale magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, laba askari oo Yahuudi ah ayaa maanta si rasmi ah markaasi loo xaqiijiyey in ay si xun ugu dhaawacmeen weerar cuslaa oo xalayto geesiyaasha Falastiiniyiinta ay ka geysteen waqooyiga ee marinka Gaza ee Falastiin. Ciidamadan gumaystaha Israa'iil ayaa markaasi la sheegay in taangigii ay saarnaayeen ay la kacday miinada nooca dhulka lagu aaso ee IED da, waxaana halkaasi kasoo gaaray khasaare xoog leh, sida warbaahinta Hibruga ay maanta sheegtay, islamarkaana lagu faafiyey jaanalada Telegramka ee gumaystaha Israa'iil. Weerarkan ayaa ha yeeshee la sheegay inuu dhacay ka hor inta aanan si rasmi ah markaasi loo gaarin heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.